Shakiyeyba sidaada banaanbo.
Maxay ga shakisay?
Sidaada banaan mar hore kaa shakiyey. Yaa mar walba dagaalkaygaa jeceshahay iyo rafaad iyo qayle iyo buuq inaa saa iskugu dheganaano. Ma fahmaysaa?
Horta fiiri, nolol aan buuq lahayn ma jir, nolol maahaba.
Adaa keena hadda buuq walba adaa keena. Maxay tahay farxada ilaalina iyo qalbigii? Farxadda adikaa aniga iga lumayso, adikaa lumin, maxay tahay?
Hal waxaan ku sheegaa.
Mise niyadda ii dhisoosaa? Lacala niyadda ii dhisoosaa miya korsaaraa kugu ahay?
Ana waxaan ku leeyahay farxadda hadda waxaa hadalku wuxuu ka bilaabmay farxad iyo waxa weeyaan soo maaha iyo qalbi jab iyo wax noocaasa. Marka ani mar walba waxaan jeclahay inaad guulaysatid, waanaad guulaysataa, waanaad farxad badan tahay.
Shaashada iiga garaaca.
Farxadaadana alla ka sokow, adiga aniga dhexdeena markay tahay farxadaada anaa ka taliya.
Joog, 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 joog. Af Soomaaligaas adiga waa kaa khaldan yahay. No, no selected. Farxadaada Ilaahay ka suko anaa ka taliya kulahaa. No, kama talisid. Anaa taas ka mas-uula. Farxadayda anaa ka mas-uula. Yaa wax walbo nafteeda ku saabsan anaa ka mas-uula. Ani adiga xiriir baa naga dhexeeya. Soo marka aniga ha iigu hanjabin farxadaada anaa ka taliya iyo haddaa sheego waxaan laguma farxaya iyo adeer soo wada bax. Aniga madaxxanuun ha igu ridin dee. Adiga madaxxanuun igu ridin waa ugu talagashay. Teeda kaleeto ani waa kaa shakiyey ninka la yidhaha Bislow. Mana quusatid oo ma hartid. Jacaylka beenta aa soo bandhigaysidna ma joojisid. Qacdaanna ma joojisid. Yaa ad maxaa damacsan tahay horta? Qof noocee tahay? Adiga ani maxaa iga damacsan tahay? Inay igubtid ma rabtaa habeen madow? Ani waaba kaa shakiyey. Habeen madow waa igubi rabtaa adi.
Bismillaahi, bismillaahi. Ama Ilaahay nusuba keeno waxyaalaha xun afka ka ilaali. Qof dad iskuba iyo dad isku hadal xumaada iyo dad waxaas waxa weeyaan wax fiican maaha. Nolol baan iska rabnaa labadeena. Nolosha weliba tii u fiicneed baan kaa rabaa. Waanad ii tahay. Wax kale ha niyeysan adiga. Maxay tahay maalin walba habeen walba waa seexanaysaa inagoo isdagaalaha soo toostaabo.
Okay, adaa keenay. Reer commenti ow Ilaahay ka baqay dagaal uu asaga bilaabin miyaa bilowda? Hadda sida jawigu u fiicnay maxaa tiri? Waxyaabaha qaar haddaa sheega aniga qalbigaa ilaalinayaaye huhuhu farxadaada anaa ka taliya Ilaahay ka suko. Afkaaga dhegtaada isma maqlaan hadde.
Aniga waxaan ka waday haddaa ku yidhaha waa ku jeclahay inaadan farxayn baan ogahay. Marka saa darteed inaan aamusaa dhaantay intaan ku oran lahaa waan ku jeclahay. Anoo jacaylkayga iskala aamusaa ayay dhaantay.
Lacala haddaa waan ku jeclahay dhahdid ma farxay miya?
Mar aan ku dhaho waan jeclahay, waan ku jeclahay, waxaan ku arkaa adoo sii gurgoonaya, adoo istareysay, adoo buuq sii furaaya. Marka inaa aamusay danta ku jirtaa sooma?
Dila waa faaraxe dila. Sheekadaas ay igu soo dhacoos inaa kala wareegtay iga heesaa oo tiimkii hore inaa ku laabtayba iga haysaaba oo shukaansiga dhan ka baxabo. Uf, inaa u goyo shukaansi dhanbo. Waxaanaaba kuna caayabo shukaansi dhanba saanaa kuna caayabo wallaahi bilaahi. Yaa.
Horta shukaansigeennu wuuba soo dhammaadayba. Adii ani shukaansigeennu waa afjarmay.
Haye, maxaan kusoo gabagaboobay?
Alla ka sokow anaa soo afjaraya shukaansigeena.
Soo kusoo afjaray.
Wax walba waqti buu leeyahay.
Haye.
Waqtigii shukaansigeenu wuu dhammaaday. Taa niyadda gasho caawa.
Hadda misla soconeen mar dambe. Maxay ag fadhidahay?
Intii aan isfiirsan karaynay waa isfiirsanay. Intaan wada Waa wada hadalnay.
Maxay ag fadhidahay marka?
Marka jacaylkeennii iyo nolosheennii iyo hinihinideennii way dhammaatay. Taa niyadda gasho.
Hay, maxay ag fadhidahay marka?
Igu faraxdayaa, iga naxdayaa, iga oradayaa, igu soo oradayaa. Tani way dhammaatay. Real life-ka la gala hadda. Isku tumatayaa, kala tumatayaa, ii tashatayaa, iga tashatayaa. Tiktokii dhammaa, tabtii way timide. Tiktokii dhammaa, tiktokii dhammaa, farankigii dhammaa, isku noqotayaa.
Isku faraxdayaa, kala faraxnayaa TikTokii dhamaa. Ay.
Adiga nabadda dhanaa ku dhibto, soo maaha? Dagaalkaa ka heshaa iyo qayladii buuqa.
Dagaalka ay wax ku jiraan aan ka helaa, dagaalka oo bilaa faa'iidada ma jecli. Ani haddaan dagaal wax ku helayo, haa, dagaalka waa jeclahay, laakiin waa markaan wax ku helayo.
Hadda maxaa rabtaa marka?
Hadda waxaan rabaa inaan nolosha dhabtaa bilowno, laakiin aan TikTok iyo howlahaas iyo isa soo hor fadhiisi iyo maxaad xaggan iga tagtay iyo waxaa miliq yiri, no, waxaa miliq yiri way dhammaatay.
Hadda yaa loo qabsan lahay intaadan eragaas dhihin ka hor? Haddaan shahaada shaarbaha dhulka haddaa kugu xiri lahay oo saas kuu gogoy lahay, kaa jafi lahay, yaa loo qabsan lahaa?
Ninkaaga weeye, haddaad jajabtay iyo haddaadan jafinba cidna kuguma haysato.
Waxaa soo hadalka kiisa xun maxaa usoo horumarisaa oo kiisa fiicanna u dib marsiisaa? Ii sheeg.
Mar walba runta inaan sheega aan jeclaa, runta dadka ma disha, way ka nixisaa. Ha ka nixisaa.
Noloshaan oo shukaansiga waa iska soo gabagabeynin, nolosheena kala bilaabanayna oo isku xigxijis maa dhehda adi maxaa tahay? Haddana waa la gabyayaa.
Ma naxday horta? Ma naxday soo faraxday?
Dagaalaa diyaar u ahay aniga, walaa idil ordaali dhale.
Waa dareemaa.
Baan kuu sheegay.
Neef baa kaa soo booday, fiiri.
Banaanka iga baxsaneen.
Marka hadda ku dhahay nolosha dhabta aan diyaar u ahay, neefa kaa soo booday. Kolka waxaa isleeyahay.
May hub ma jirto. May wallaahi bilaahi talaa hub ma jirto. Kole maxaa isla caaw qac waa lagaa yeersii, way u duubmatee, qabsee adine qaybtaada qabso. Hadda difaac weyn agala moogdo, difaac weyn qaybtaada qabso, adna ka carsas lahay.
Hadda fiiri. Markii hore hadalka aan bilaabaya jaakada way kaa yareed, hadda way kaa weynaatay, 2 kiilo 3 kiilo way kaa tageen intii yarada hadlay. Isku tumataya markaa kala tumataya. Horta jaakada banalada iska furbar, waa afar jaakada iska soo dul xirata haddana caawiyo.
Meeshaan qabooba ka jiro walaal, fiiri jaakeedkaygii wixigaa ku mashquulin.
Ayaa dhimala dhimala, caadi caadi qaal. Anu caafimaadkaaga umaan ka talinaya mar walbo, caafimaadkaaga laan jeclay, ma fahanti? Okay. Maadaama nolosheeni TikTok iska dabayaaqa tahay, dad badanna ay nagu xiran yihiin, intaasoo dhan ay commentiga inala garab taagan yihiin, loofka inala garab taagan yihiin, taageero inoo muujinayeen, haddana noloshii runta ahayd iyo isla gurigalkii iyo luuqluuqgalowgii saxda ahaa ee bini'aadamka ka dhexeeyey, weliba muslimiinta ka dhexeeyey aan gelayno, maxaa kula talinaysaa reer commenti? Caawa fariin u reeb nolosheenii TikTok iyo qosoqosoka uga dhammaatay.